اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك
Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Cadami oo oday weyn oo dalkan Somaliland dadkii u soo halgamay dowladnimadiisa iyo aasaaskiisa. Anigu waxaan is aragnay oon isbarannay 91-kii. 91-kii siduu halkaa uu yimid, hawshii uu bilaabay iyo ilaa maanta uu geeriyooday, hawl qaran oo uu naftiisa u huray oo aanu carruurtiisa iyo reerkiisa oo intaa kala maqnaayeen oo qurbaha jiray badankooda oo koraayey uu u huray nabadda Somaliland, dhismaha dowladnimadeeda ayuu noloshiisii ku qaatay. Ilaahay ha ka abaal siiyo wixii wanaag iyo nabadayn iyo daldhis uu soo galay qaranka Somalilandna waa abaal uu ku leeyahay iyo xusuus uu ku leeyahay, xagga Ilaahayna waa ajar uu ku leeyahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo herkiisiina inay abaalkii aabahoodu galay Ilaahay ifii aakhiraba siiyo oo ay u aayaan wanaaggaa ugu samay. 91-kii ilaa maanta shir nabadayna, mid dowlad lagu dhisaayo, mid maamul lagu hagaajinayo oo Cadami uu ka maqnaa garan maayo. Berberaan isku barannay. Shirkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee lagu qabanqaabinayey in shir lagu qabto Burco. Ilaa intii ka dambeysay waxaan aad u xusuusanahay hawshii uu ka galay shirkii Boorame lagu raagay ee lagu samaynayey axdi qarameedkii. Dhibaatooyin badan baa ka jiray, siyaasiyiin badan oo kala duwan baa isku hordiday, ra'yaal badan baa ayaa isdhex qaaday. Cadame wuxuu ka mid ahaa furihii qolo walba markay adkaato, maxaa la yidhi, gaagaabsayaayo goono hadal yaaba, yacni dadkaa iskhilaafsan miduu la faqay iyo mid fagaara kula hadlaba. Runtii rool weyn weyn oonay dadka badankooda u ogeyn ayuu ka ciyaaray. Ta kale wuxuu ahaa nimaan wuxuu qabanayo iyo hawshuu qabanayo faanna ka doonayn, miidiyahana keenin, iskuna buunbuunin, ee wuxuu qabanaya dir Ilaha u qabta. Doorashooyinkaa maanta Somaliland lagu bajeerta ee dhibta badanee aynu wadno, haddii aanu komishinkii koowaad isagu haynin may hirgasheen. Dadku muu aqoon doorashada, lama aqoon guddiga doorashada awooddeeda lama aqoon. Haddana wuxuu ku guulaystay xataa dadka la doortay wada shaqeynaya toddobada qof isma aqoon, ninba dhan buu wuxu jiidayay. Haddana wuxuu ku guulaystay intaaba ha qayliye, kolba miiska ha lagu rogo, mid kanoo cadhaysnay wallaahi waata ka dhacdayna dee adaa u dhiman ha la yidhaahdo, wax kasta ha dhacee. Ilaahay wuxuu siiyey dulqaad aad iyo aad u fara badan oo cajiib oo isagu maxalin jiray. Marka waxaynu uga maragnahay intaynaynu naqaanaa inuu ahaa nin danta caamka ah iyo dadka wanaaggooda iyo waxwadalaanshahooda uu aad iyo aad ugu halgamo, loo wada qirsan yahay. Laakiin dad badan aanay aqoon Cadami, dushaanay ka yaqaanaan mooyaane. Dad badan oo intiisa rubceed qabtay baa faankooda iyo buuqa iyo waxa kicilaya ad yaabta. Laakiin waxaa nawxiisa dar Ilaahay u qabanaya ayaan isku muujinin. Taariikhdiisa xil kasta oo Somaliland laga qabtay, madaxweyne mooye inta kale wuu qabtay. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan maanu qaban. Inta kale ee xiluna, ee guddi leh, ee wasiir leh, ee commission leh, ee ergad loo diro ah, ee hoggaamin leh ayaa Ilaahay awoodtiisa soo wada maray. Intaas waa intaynu ka odhanayno dulxaadsi wuxuu dalkan u qabtay Somaliland iyo muslimka iyo cid walba tahay inuu ahaa ninka taariikhdaa leh oo aakhiradiisa iyo ifkiisa uga shaqaystay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay naxariistii jannada oo waasaca ha ugu deeqo qoyskiisii Iyo qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, halkiisina Cawil khayr qaba. Rag badanoo dhalay baa jooga maanta iyo dee dumarba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inay Cadamiyo kala noqdaan oo halkay joogaanba, ama qurba ha jooge ama gobollo kale ha joogen, halkay joogaanba inay tallaabadii aabbahood raacaan oo dad samafala ah oo hogaamiye ah oo dulqaad la ahaadaan baanu Ilaahay ka sugayna iyagana. Dhammaanteen Ilaahay inagana haynoga daba naxariisto, dal iyo dadna Allah hayna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka inaga tegey ee hadda hoyday. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Rabbiga wadaa soo dhoweyn. Ilaahu noo soo dhowey, wuu noo adeegay. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu qabriga u waasici oo u nuur. Eheladiisii iyo qaraabadiisii na iyo innagaba dee intii uu qabto iyo dadkiisa inaba inala qabay iyo in ka badan be, Ilaahay iyagana sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Ilaahu soo dhowey. Ilaahu waddo dheer buu nala soo maray oo wanaag leh oo khayr leh. Ilaahu adoo abaalgudi, annagu waxba ma abaalgudi karno. Ilaahu nooga abaalgud. Ilaahayow adigu jasaa'igiisa noo mari. Gedigeenna waynu ka wada dabategiye, innaguna Ilaahow annagana nagu dar meesha wanaagsan aad u waddo. Ilaahow annagana markay timaaddo nagu dar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kulu nafsun daa'iqat lmowt. Sidaa madaxweynuhu sheegay, waxaan maanta halkan u joognaa aaska Axmed Xaaji Cali Cadami, oday weyn oo qarankeena Somaliland ka baxay, taariikh weynna kule dalkani. Marka hore waxaan dhammaan ka tacsideynaa ummadda reer Somaliland iyo magaca ummadda Soomaaliyeed magaciisa gareys oo dhan iyo ummadda Islaamkaba in Ilaahay samir iimaan inaga siiyo dhammaanteen, ehelkiisi iyo qaraabadiisiina samir iimaan ka siiyo dhammaantood. In Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkiisaa uu ka baxay ciddii noo buuxin lahayd, kuwo badan oo lamidoo noo buuxiya Ilahay inuu na siiyaan ka barya, Ilahay ka baryaynaa. Samir iimaan le taariikhdiisaa la sheegay, waa ilaa xalay waxay ka socotay miidiyaha. Wiigga soo socdo dhan insha Allah kolley way ka socon doontaa taariikhdiisu, miidiyaha Somaliland bay ka socon doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, nebigiisi Maxamed Allah ku xidhiiriyo, Ilaahay kuwa maarata qabriga raaxada uga dhiga inta la gaarayo, kuwa Ilaahay ka nabadgeliyo cadaabal qabriga Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay naarta jahanabo ka nabadgeliyo Allah ka dhigo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha naxariistii janno ka waraabiye Axmed Xaaji Cali Cadami. Taariikhdiisii waa taa laga sheekeeyey. Runtii 91-kii baa noogu iigu horreysay anigana. Sida la og yahay, xilal badan buu ka soo qabtay dowladdii hore ee muxuu ahaa Soomaaliya burburtay iyo Cadanba. Halgankii uu bilaabay nabadayntii Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waa mid la wada ogsoon yahay. Shirkii Boorama oo aan markaa anigu joogay oo aan guddoomiye gobolka ahaa, hawsha uu ka galay iyo talada uu ka galay, Ilaahay ha ka abaalmariye, waxa ahayd mid laba ilaawaana. Markii dambe ee doorashadii dhacday ee dowladdii xukuumaddii Cigaal, Allah u naxariistay, iyo anigu madaxweyne ku-xigeenka aan ka haysta madaxweynaha, wasaaradii la magacaabay uu ka mid ahaa. Xilal badan buu ka soo qabtay dalka. Wasiirka caafimaadkuu noqday mar, wasiirka muxuu ahaa gaashaandhigga, komishanka doorashooyinka oo sidii madaxweynuhu sheegay cusbaa Oo ahayd tajribad cusub oo aan horey loo tijaabin, xilkasnimo iyo waayo aragnimo kaga soo baxay. Ilaa intaa qarannimada Somaliland buu u adeegayey, talo wanaagsan yuu ku biirinayay mar walba. Nin qalbi furan buu ahaa, reer magaala, cidna aanay isdiidin, talo wanaagsan mooyaane aan mid xun weligii ku talin. Ilaahay jazaa'igiisa ha ka siiyo hawshaa uu dalka iyo dadkaba u soo qabtay, naxariistii janna ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro, qabrigiisana roodatan min riyaad iljanna Allah uga dhigo.
يا أيها النفس المطمئنة فارجعي إلى ربك راضية ومرضية فادخلي عبادي وادخلي جنتي. آمين. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Axmed Xaaji Cali. Muddo badan baanu soo wada shaqaynay, waxaanu ka wada qayb gallay, hogaamiyahayaduu ahaa, macallinkayagii buu ahaa. Aad buu uga xil galay arrimaha Somaliland, uu ka soo shaqeeyey, wixii shir la qabtay oo dhan ee nabadgelyada uu ka soo wada qayb galay. Wuxuu ahaa nin howlkara, wuxuu ahaa ninkii dimuqraadiyadda hirgeliyey ee komishanka doorashooyinka madax buu ka ahaa. Saddex doorasho isku xiga buu qabtay, iyadoo dhaqaaluhu iska yar yahay oo aan lacag dibadda layna ka siinayn, oo lacagta dowladdu bixinayso, qasada dowladda ka baxayso ayuu qabtay. Tii madax dowladaha hoose, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka. Howlo badan uu soo qabtayna waa laga sheekeeyey. Waxaan halkan waa aaskii. Howlahayda dambe dib baan u dhigan doonaa, waxbaan qorqoraayo waan soo qori doonaa haddii Ilaahay idmay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu janno firdowsa marxuumka caddeeyo, innagana samir iyo iimaan, Somaliland carruurtiisii, asxaabtiisii, dadkiisii, ehelkii, inuu samir iyo iimaan ka
Raajicuun, kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo. Marxuumka waa laga sheekeeyey taariikhdiisu, raggii waaweynaa baa ka sheekeeyey. Shakhsiyaddiisuna waxay laga qiraysaa oo laga garanayaa dadka isugu yimi, madaxdii dhammaan ilaa madaxweyne ilaa dhammaan laamihii dowladda loo baa isugu timi. Waxay tusaysaa shakhsiyadda uu yahay iyo qiimaha uu qarankan ku leeyahay. Marka waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisa, ubadkiisa, ehelkii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, guud ahaan dadka Soomaaliyeed garanayaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir baan Allah inaga siiyo, marxuumkana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilahay qabriga ha u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lanaa khayran minhu. Waxa maanta aynu taagannahay aaskii Axmed Xaaji Cali Cadami oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa madaxdii qarankan reer Somaliland, xilalka badan ka soo qabtay, nabadda iyo wanaaggana ka shaqeeyey muddo dheer, ilaa iyo maalintii 91-kii laga soo bilaabo, nafcigiisuna ummadda wada gaadhay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, marka hore waa u ducaynaynaaye, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo oo qabriga u nuuro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu nahay, ergadayada inuu naga aqbalo oo Ilaahay dembigiisa uu ka dhaafo Allah subxaana wa tacaala, isaga iyo meytaadka kale muslimiinta ee nagu xeeranba. Waxaan sidoo kale halkan tacsi uga dirayaa iyo sabirsiin ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii uu ka geeriyooday Axmed Xaaji Cali Cadami iyo dhammaan qaranka reer Somaliland iyo ummadda kale muslimiinta, ciddii taqaanay oo dhanba oo taqaanay shakhsiyaddiisa. Waxaanan ka codsanayaa, nin weynoo soo shaqeeyey buu ahaa, nin mayal adag buu ahaa, Nin ku adag buu ahaa haddeedba xog maayoy in uu waxa la yaalo wixii talada wanaagsan oo aan qaadan xumaanta ayuu ahaa. Marka in aynu isa saamaxno dhammaanteen, isagana la soo saamaxo ayaan maaragtay codsigaana waan u gudbinayaa dadka muslimiinta ah. Allah u naxariisto, allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu wa akrim nuzulahu warfac darajatahu fi lmahdiyiin.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami, Allaha u naxariisto. Axmed Xaaji Cali Cadami intaan ka xasuusto wuxuu ahaa ardaydii ka baxday Yaman, Cadan meesha la yidhaahdo. Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu dalka Soomaaliya yimid 1967, markaasna waxaa loo magacaabay dekedda Marka. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa mar labaad loo magacaabay 1972 Berbera. Berbere kadibna waxaa loo magacaabay maareeyaha guud ee dekedaha Soomaaliya. Dowladdii hore ee Soomaaliya xilalka noocaasuu ka soo qabtay. Somaliland 91kii sidaa hore looga soo sheekeeyey, shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Burco wuu ka qayb galay, shirkii labaad ee ka dhacay Boorame wuu ka qayb galay, kii Berbera wuu ka qayb galay, goob kasta oo shir Somaliland laga qabtay wuu ka qayb galay, wuu ku nabadeeyey. Wuxuu ahaa xilligii Maxamed Ibraahim Cigaal wasiirkii caafimaadka. Xilligii ku xigay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga. Halkaa waxaan ka booday xilligii Daahir Riyaale, wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey komishinka doorashooyinka. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu noqday wasiirkii gaashaandhigga. Wuxuu ahaa nin nabadda ka taliya, nabadda goob kasta u taga. Wuxuu qaabilsanaa siiba gobollada bariga, raggii ugu horreeyey ee nabadda ka howlgalay buu ka mid ahaa. Nin weyn buu ahaa, Allaha u naxariisto. Dalka Somalilandna taariikh weyn ku lahaa. Allaha u naxariisto. Wuxuu ka tegey saddex wiil iyo inan. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan saadiqana Allaha ka siiyo ehelkii iyo dhammaan qaraabada oo dhan iyo ummadda reer Somaliland oo dhan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsi u diraynaa, anigoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee komishinkii ugu horreeyey ee qaranka. Sidaa la sheegayna oday rugcadaayahoo oday qaran ahaa oo aanu maanta tacsidiisii aanu halkan joogno. Waxaanu u diraynaa marka ugu horreysa duco. Waanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Mar labaad, sidaa loo muxuu ahaa looga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa oday qaran oo qaranka wakhti badan iyo tacab badan iyo juhdi badan geliyey. Ilaahay ajarkiisa iyo xasanaadka miisaanka Ilaahay ha ugu daro, dembi dhaaf no Ilaahay waanuu weydiinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas ayna wada sugaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteenba maanta halkan waxaynu isugu nimi aas qaran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta aynu geeridiisii isugu nimi. Marka hore Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa geeyo, qabriga Ilaahay uu nuuro, dembigiisa Ilaahay uu dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigo rawdatun min riyaadi janna halkaa aynu maanta kaga tagnay. Intaa kadib, taariikhda odayga wasiirka xilalka badan ee uu qabtay waa laga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa dhaqan yaqaan, wuxuu ahaa diin yaqaan, wuxuu ahaa dowlad yaqaan, wuxuu ahaa qof runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qof mas-uula laga rabo Ilaahay uu isugu geeyey. Anigu waan la soo shaqeeyey, golihii wasiirrada ayaanu ku jirray, isagaa oday noo ahaa noogu weynaa. Waxyaabaha ina soo waajahay waxaa ka mid ahayd abaartii 2016kii. Hal adaygiisa isagoo nin weyna Hargeysa Ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Badhan ku dhowaad gaadhiga muu nasan jirin. Aad baanu ula yaabi jirro, waanu ka sheekayn jirin. Wuxuu ahaa qof hal adeyg leh, qof wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u soo diray, iminkana gartay inuu ka qaado ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkiisaba. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Fariinta aan ku xoojinayo shiikha wasiirka waxa weeye, qofku hadduu mas-uuliyad ah intaa leeg soo qabtay ilaa yaraantiisii, dee bini aadan buu la dhaqmayey. Ummadda iminka nool waxay iyo inta dhimatayba ee ehelka leh waxaan erge uga nahay in la saamaxo oo la saamaxo ayaan runtii fariintaa u dirayaa.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankaba iyo dadkii uu ka geeriyooday ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ayaan tacsi tiiraanyar u dirayaa, gaar ahaan qoyskiisii iyo qarankaba iyo eheladiisii iyo dhammaan intii uu ka geeriyoodayba. Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, nin qarankan muddo badan ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin aad iyo aad wax badan u soo qabtay buu ahaa. Wuxuu ahaa nimaanu golihii wasiirada ee dowladdii mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu ku wada jirnay minbilow ilaa gebagabadeedii. Nin buu ahaa qiimale, aad iyo aad u qiimale, oo ugu waaya aragsanaa golihii wasiirada hore, ragga tiirasha ugu waaweyne qaranku ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, cadaabulqabrigana Ilaahay ka badbaadiyo. Dhammaanteenna Ilaahay jidkaasaynu wada maraynaaye inuu Ilaahay jidkaa siraadna inoo sahlo, innagana tawfiiqda inagu ilhaamiyo, isaga iyo inteena kale iyo qarankaba Ilaahay ku wada ilhaamiyo jidka wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsiitiina ayala u diraya gaar ahaan ummadda reer Somaliland, kasii gaar ahaan qoyskii Axmed Xaaji Cali Cadami ka geeriyooday aan maanta xabaalihiisa joogno. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Runtii taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Nin weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, nin weynoo soo halgamay buu ahaa, nin hal adag oo waxa uu doonayo iyo sida uu wax u rabo iyo sida uu u shaqaynayo intuba ay caddahay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ku adag runtii mabaadi'iisa siyaasiga ah, Somalilaannimadiisa iyo horusocodka qarankiisaba nin ku adag buu ahaa. Runtii nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Guud ahaan innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo. Sida la sheegay, saddex inan iyo inan buu ifka kaga tegey. Iyagana Ilaahay cawil khayr qabo ha uga bedelo, iyagana ha ka dhigo kuwa sidii Axmed Xaaji Cali Cadami qarankiisa iyo ummaddiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynaya kuwa uga shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Runtii sida guddoomiyaha komishanku sheegay, guddoomiyihii komishanka ugu horreeyey buu ahaa oo aanu maanta annagu ka nahay komishankii lixaad. Dimuqraadiyadda Somaliland, isdoorashadeeda, asxaabteeda iyo ururadeedaba runtii ninkii salka u soo dhigay ee ka qayb qaatay ee sidaas aadka u mugga weyn uga soo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay ajarkeeda iyo abaalkeeda ha siiyo, hana u naxariisto insha Allahu tacaala. Waxa weeye sida haddee la wada sheegayna saasuu maanta ku geeriyooday. Kulli nafsi daaqatalmawt, cid aan dhimanayni ma jirto. Hana la cafiyo, cafiyo saax baa leeyahay ummadda.
منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.